Dagaal culus ayaa saaka ka qarxay deegaanka Amiin oo ku yaala banaanka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo uu dagaalkaas u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Goobjoogayaal iyo ilo amni oo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyay in dagaalku uu bilowday aroornimadii hore ee saakay, isla markaana uu socday muddo saacado badan. Dagaalka ayaa lagu warinayaa inuu sababay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis la qabtay, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin tirada saxda ah waxyeelada uu sababay dagaalkaasi. Ciidamada dowladda ayaa waxaa la sheegay in weerar xoogan ay ku akeeyeen aroornimadii hore ee saakay fariisimada ciidamada maamulka Jubbaland ay ku lahaayeen deegaanka Amiin la yiraahdo oo banaanka magaaladaasi Beled Xaawo ku yaala, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada Jubbaland ay isku aruursanayeen dhaqdhaqaaqa ciidan ay ka wadeen. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamada dowladda ay la wareegeen goobaha muhiimka ah oo dagaalku ka socday, halka ciidamada Jubbaland ay iskaga baxeen qaar ka mid ah fariisimahooda kuna durgeen gudaha magaalada Mandheera oo ku taalla xadka Soomaaliya iyo Kenya. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in xaaladdu ay tahay mid kacsan, islamarkaana ay si weyn u maqlayaan dhawaqa rasaasta dhinacyadu isku adeegsanayaan. Ilwareedyo dhinacyada amniga ka tirsan ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen maxaabiis ka tirsaneed ciidamada Jubbaland oo dagaalka lagu qabtay, balse ilaa hadda si rasmi ah faahfaahinta looma helin, maadaama xaaladda magaaladaasi ay tahay mid aada u kacsan. Isgaarsiinta warar qaar waxay sheegayaan inay go-an tahay. Dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland midna weli kama aysan hadlin dagaalka ka qarxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Mana jirto war rasmi ah oo labada dhinac ay kasoo saareen. Dagaalka saaka dib ugu qarxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli ciidamada dowladda Soomaaliya ay si buuxda ay gacanta ugu dhigeen Beled Xaawo oo toddobaadii ay ka socdeen dagaalo qaraar oo u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland, kaas oo dhaliyay khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamadii Jubbaland looga itaal roonaaday dagaalkaas Beled Xaawo ka dhacay, lagana saaray magaaladaasi, ayagoona la sheegay inay gudaha u galeen magaalada Mandheere ee gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.